Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idii hayso idaacadda Kulmiye.
Guddiga xaqiijinta qoondada dumarka oo sheegay inay dacwad gudbin doonaan haddii ay waayaan qoondadii lagu heshiiyey ee kuraasta golaha shacabka.
Dad badan oo ku dhintay qarax maanta ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Maleeshiyaad hubaysan oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo marayay deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud.
Xildhibaano ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka oo madaxda siyaasadda Somaliland ka dalbaday inay heshiis ka gaaraan doorashooyinka.
Booliiska UK oo baaraya murashax u tartamay xilka madaxweynaha dalka Kenya oo ku eedeysan inuu maalgeliyey Al-Shabaab.
Ururka Xuutiyiinta Yeman oo gantaallo ku weeraray caasimadda Imaaraadka Carabta.
Iyo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Mexico iyo koox hubaysan oo ka socda waqooyiga waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniina, 31-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Soomaaliya waxaa ka socota doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo hadda in ku dhow 100 qof la doortay. Dumarka waxay sheegayaan in ilaa hadda aysan helin filashadoodii markii loo eego kuraasta hadda la doortay oo ay ku jiraan khasaare culus, iyagoo digniin u jeediyey guddiyada maamulaya doorashada Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxayna sheegeen inay dacwad ka gudbi doonaan madaxda doorashada haddii ay heli waayaan qoondadii kuraasta golaha shacabka ee dumarka ku lahaayeen. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkaan faahfaahinaya.
Soomaaliya waxaa ka socota doorashada golaha xubnaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo la filayo in lasoo gebagabeeyo dhammaadka bisha Februari ee sanadkan 2022-ka. Doorashada xilligan dalka ka socota ayaa ah doorasho ku salaysan boob iyo musuqmaasuq badan, iyadoo ay muuqato in xal loo waayey qayladhaanta joogtada noqotay ee doorashada. Haweenka Soomaaliyeed ayaa wajahaya dhibaatada ugu culus, waxaana muuqatay in sanadkan ay wey doonaan qoondadii lagu heshiiyey ee 30% sida ay qaarkood qabaan. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta qoondada dumarka, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuul Axmed Gabanle, ayaa sheegtay in ilaa hadda aysan helin wixii ay filayeen iyo wax u dhow markii loo eegay kuraasta dooran, waxayna dhibaatada ugu weyn ku micnaysay beelaha oo dumarka ogoleen iyo dumarka oo sida ragga oo kale aan hubaysnayn, sidoo kalena aysan haysan lacag ay hadafkooda ku meelmariyaan.
Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa maskiina miska la fuula leh. Haweenku hubna ma haystaan, lacagna ma haystaan, maleeshiyaadna ma isticmaalaan. Waa dowlad nabadeed, waa dal nabad, waa dad nabadeed, waa dusha lagu hurdo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido. Qabaa'iladu waxay rabaanay samaynayaan. Qabiil marka horeba gabar ma jecla, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay ninku inuu wax u soo dhacaayo, ninku inuu hub u gadaayo, ninku inuu qabiilada kale markay la dagaalamayaan uu maaragtay hubaynaayo. Waxaasay aaminsan yihiin oo gabadhu aysan hadhowti aysan wax lagu dirirayo ama dhiig ku daadanayo ama dowladnimada dhaawacayo ayna gabadha u kaashan karin.
Guddoomiye Batuul Axmed Gaballe ayaa sheegtay in ay dacweyn doonaan maamul goboleedyada haddii ay waayaan qoondadii lagu heshiiyey ee kuraasta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golaha shacabka.
Dowlad goboleedyadaan la xisaabtamaynaa, iyagaanu ka rabnaa xaquuqdayada. Haddii ay dhinacaas ay ka maaragta liicdana, sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanooyinkii lasoo maray. Looyaraa diyaarsan, maxkamad baa diyaarsan, sharcigii la saxiixay unbaa la isku dacweynayaa. Kursi gabar lahayd hadday qabiilkaas ay soo siiyaan ninna, hadda ninku ma noqonayo gabare, gabadhii unbay u noqonaysaa haddii cadaaladda iyo xaqa iyo dowladnimada iyo soomaalinimada la eegayo.
Maamo Shariifa Cadow oo qayb ka ah haweenka farakutiriska ah ee sida weyn ula socday guud ahaan siyaasadda Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa sheegtay in waxa dalka ka socda aan lagu tilmaami karin doorasho, islamarkaana rag iyo dumarba ay wajahayaan cadaadis badan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay boob qaawan ku hayaan doorashada, taasoo dishay rajadii ummadda Soomaaliyeed oo ahayd in la qabto doorasho cadaalad u dhow.
Ma aha walax laga wada tashan karo ee rag iyo haweenay u kala yihiin lama dhihi karo. Meeshaan dad qof ama ku taaglayhaysa ee gumaysi cada War qofaa u roogta kursigii, dadka kursiga isla leh ha tartamaano, tartami maayaan. War ha tartamaano, tartami maayaan. Sida nootay heeskii oo muxuu ahay Saad Cali Warsame aamaha ka muuqda. Sidaas haddaad iskula jiri raalli ku tahay, qofka ku raalliyana waa taagan tahay oo siday iska leedahay. Qofkaan raalli ku ahayna waa iska soo baxaysaa.
Inta la xasuusto taariikhda Soomaaliya, doorashada xilligan ka socota Soomaaliya ayay dad badan qabaan in ay tahay midii ugu baabka iyo musuqmaasuq badneed ee dalka ka dhacda. Ilaa haatan ma jiro kursi si furan loogu tartamay.
Farxaan Maxamed Baraale aad buu mahadsan yahay. Iminkana Kenya, dad badan ayaa ku dhintay qarax maantay ka dhacay magaalada Mandheere ee dalka Kenya, siduu ku faahfaahinaya warkan Cali Cilmi Salaad.
Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii gaari ay saarnaayeen ee miino la kacday dad shacab ah oo marayay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya. Gaarigan oo ah mid sida dad shacab ah iyo xoolo ayay miinada la kacday xilli uu marayay deegaanka Arabiya ee Mandheera, waxaana inta badan dhintay rakaabkii saarnaa gaariga iyo xoolo uu waday. 7 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay oo isugu jira rag iyo dumar oo gaariga la socday, halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale goobta ku qurbaxay in ka badan 20 neef oo ay wateen dadkii rakaabka ah ee dhintay. Dhaawaca dadka wax ku noqday qaraxan ayaa la gaarsiiyey isbitaalka guud ee Mandheera, kuwaas oo qaarkood uu aad u culus yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Kenya iyo dad shacab ah oo goobta tegey ayaa gurmad u sameeyey dadkii ku waxyeeloobay mashaqadii saaka dhacday. Hay'adaha ammaanka Kenya ayaan weli ka hadal khasaaraha ka dhashay qaraxan, balse waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari iyo booliska ay war ka soo saaraan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse Al-Shabaab ayaa looga bartay in weeraro isugu jira qaraxyo iyo dagaal foolka fool ah ay ka geystaan waqooyi bari ee Kenya, kuwaas oo mararka qaarkood ay la egtaan ciidamada Kenya ay ku socdaalaya deegaanada Mandheera iyo weliba goobo gaar ah oo ay bartilmaameedsadaan.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay soo warinayaan in koox maleeshiyaad ah oo hubaysan ay rasaaseeyeen gaari dad shacaba saarnaayeen oo maraya deegaan lagu magacaabo Mareer Gur. Waxaa Galgaduud ka soo warramay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Koox hubaysan oo maleeshiya beeleed dadka deegaanka ayaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado waxay ka fuliyeen weerar geystay khasaare kala duwan, kaas oo loo geystay gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya meel u dhow deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud. Gawaarida la weeraray oo mid ka mid a xoolo ay saarnaayeen waxaa ku dhaawacmay laba qof oo qaybka dadka saarnaa gaarigaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in khasaare weyn uu soo gaaray xoolihii uu siday mid ka mid a gawaarida lagu weeraray deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kooxda weerarka fuliystay ee dhowrka habeen ee lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen aagga weerarka ay ka fuliyeen, ayna doonayeen in dhibaato ka geystaan aagga deegaankaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in cabsi xoogan xilliyada habeenka ay ka jirto marista waddada isku xirtay Cadaadii Dhuusamareeb. Kooxdii ka dambaysa weerarkaasi ayaa goobtaas kaga baxsaday, waxayna aadeen deegaano u dhow magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ma jiraan wax waro ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug oo ku aadan weerarada joogtada ka noqday aagga deegaanka Mareergur ee ay geysanayeen maleeshiya dadka deegaanka. Wadada laamiga isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee Galmudug waxaa tiro dhowr jeera ka dhacay weerar kala duwan oo ay geysteen maleeshiya dadka deegaanka. Maleeshiyaadkan ayaana xilliyada habeenka gawaarida kala duwan ku weeraray aagga deegaanka Mareergur. Cabsi weyn ayay wajahayaan gawaarida xamuulka qaada ee jidkaasi adeegsada, waxaana suuragal ah in gab ahaanba uu istaago isticmaalka waddadaasi xilliyada habeenka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Somaliland haddaan eegno wararka ka imaanayana, wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa madaxda siyaasadda Somaliland ka dalbaday inay heshiis ka gaaraan doorashooyinka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa keenan oo keenan usoo warrama ayaa warkan soo diray.
Qoraal ka soo baxay waddamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa loogu sheegay madaxda siyaasadda Somaliland in si isku mid ah ay uga heshiiyaan doorashooyinka Somaliland qorshaysan in sanadkan la qabto, kuwaasi oo sheegay in xal rasmiya laga gaadho sida doorashooyinka loo qabanayo qaabka loo wajahayo.
Qoraalkan ayaa sidoo kale wadamada beesha caalamka ee Midowga Yurub ay kaga codsadeen siyaasiyiinta Somaliland in ay si loo dhan yahay xisbiyadu isugu yimaadaan, islamarkaana doorashooyinka sida loo gelayo, gaar ahaan guurtida, madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, si isku mid ay uga heshiiyaan, iyadoo sidoo kale komishanka doorashooyinka ugu baaqay beesha caalamku inay bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaasha la rabo inay doorashooyinka Somaliland sanadkan ka qayb galaan. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ee Midowga Yurub, Ingiriiska, Denmark iyo sidoo kale Norway ayaan lagu sheegin doorashada ay rabaan inay soo kala horeyso.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle maanta waxaa lagu doortay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sida uu Jowhar uga soo warramay waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Doorashada kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka ayaa maanta si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo saddex kursi ayaa lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo kursiga ugu horreeyey uu noqday inuu ku soo baxo Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo u tartamayey Hob 33, kaasoo hore ugu fadhiyey Yuusuf Kabaale. Haddaba kursiga labaad ayaa waxa uu noqday musharax Maxamed Cumar Ceymoy oo hore ugu fadhiyey kursiga Hob 005, waxaana uu ku helay musharax la'aan inuu ku tartamo kadib markii uu soo xaadiri waayey musharaxii la tartamayey. Codod gaaray ilaa iyo 73 cod ayuu ku guulaystay Maxamed Cumar Ceymoy oo mar kale ku soo baxay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Kursigii saddexaad ayaa waxa uu ahaa Hob 52, kaasoo ay hore ugu fadhisay Faadumo Maxamuud Dhaqane, waxaana musharaxdii la tartamaysay ee ka tanasushay inay la tartanto, waxaana cod gacantaaga ku guulaystay in ay mar kale ku soo baxdo kursiga Hob 52 Faadumo Maxamuud Dhaqane oo ku guulaystay in ay ku soo baxdo kursigaasi. Haddaba saddex ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka ayaa lagu wadaa in ay lagu qabto magaalada Jowhar saacadaha soo socdo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska dalka Ingiriiska ayaa baaraya musharax u tartamay xilka madaxweynaha Kenya oo lagu amaba ku eedeysan inuu maalgeliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Booliiska magaalada London ee dalka Britain ayaa su'aalo weydiinaya musharax hore oo u tartamay madaxtinimada Kenya, kaas oo ay ku eedeeyeen in taageero siiyey kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Musharaxan oo ka mid ah musharaxiinta 2013-kii u taagnaa qabashada xilka madaxtinimada ee Kenya, laguna magacaabo Jeffrey Isaac Sora, ayaa la hadlay warbaahinta Kenya, waxuuna shaaca ka qaaday in Arbacadii la soo dhaafay ay la soo xiriireen booliiska dalka UK, waxaana ay u sheegeen inuu ku eedeysan yahay maalgelin uu u sameeyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Laba sargaal oo dharcada dalkaasi Britain ayaa u sheegay in wargelin ay ka heleen dowladda Kenya ay sheegtay in magaciisa la yidhaahdo Jeffrey Isaac Sora dhowr tan oo xashiisha ee uu iibiyey lacagii uu ka helay uu u diray kooxda Al-Shabaab. 26-kii Janaayo, maalin Arbacaa, waxaa ku sugnaa gurigeyga. Waxaa ii soo dhacay teleefoon laigu sheegay inay rabaan su'aalo inay i weydiiyaan. Waxaan ku balamiyey gurigeyga. Durbo waxaa ii yimi laba sargaal oo dharcad ah kana tirsan booliiska la dagaalka argagixisada si ay su'aalo iga weydiiyaan eedeyntii hore laigu sheegay. Labada sargaal ayaa u sheegay in Jeffrey Isaac Sora in dowladda Kenya ay ka soo heleen macluumaadkiisa ku saabsan faldabiyeed argagixisnimo oo gacanta kula jiro, gaar ahaan lacago badan oo u diray kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Jeffrey Isaac Sora ayaa u sheegay in saraakiisha booliiska la dagaalanka argagixisada ee UK in eedeymahaasi waxba kama jiraan ay yihiin, waxaana u sheegay inuu ka codsaday in baaritaan madax bannaan ay ku sameeyaan isaga iyo qoyskiisa.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunta dhexe ee Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay burburiyeen gantaallo Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen dalkaas oo ay joogaan madax ka socda dhowr waddan oo caalamka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in gantaallo nooca balaastikada ah oo Xuutiyiintu ku rideen dhanka magaalada caasimadda ee Abu Dhabi inay hawada ku burburiyeen ciidamada difaaca ee Imaaraadka. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa sheegtay inay kor u qaaday difaaca hawada dalka oo dhan inta ay socdaan booqashada madaxda dowladaha qaar ku joogaan caasimadaasi. Dhanka kale, war ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka maanta, waxayna sheegeen inay weerareen magaalada caasimadda ah ee Abu Dhabi iyo weliba magaalada kale ee ganacsiga ee Dubay. Xuutiyiintu ma aysan sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka maanta ay ku qaadeen halkaasi.
Madax uu ka mid yahay madaxweynaha Yuhuudda iyo madax kale oo dalal badan ka socdo Afrikaana ayaa ku sugan caasimadda Imaaraadka, iyagoo wada hadallala leh madaxda Imaaraadka Carabta.
Ugu dambeynna, inta la xaqiijiyey 10 askari oo u dhashay dalka Mexico ayaa ku geeriyooday dagaal ciidanka dowladda iyo koox hubaysan oo daroogada ka ganacsada ku dhex maray waqooyiga waddankaasi. Taliska ciidamada Mexico ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo howlgal ka wada tuulooyin ku yaalla gobolka Mushakaan ay koox hubaysan oo burcad ahay weerareen, taasoo keentay dhimashadii ilaa 10 askari oo ciidanka qaranka Mexico ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale dhowr askari oo Meksikiyaan ay wararkaasi ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay inuu jiro khasaare gaaray kooxdii hubaysneed ee daroogada ka ganacsata ee dagaalka la galay ciidamada qaranka Mexico.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakadda wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanayay maanta waa naga intaa.